Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan soo dhoweynayaa, anigoo ku hadlaya madaxa afdhaqameedka gobolka Sanaag, xabad joojinta shalay la isla qaatay ee isla qaateen labada beelood ee isku haya shidan haddeer xabaddu ka dhex taagan tahay. Macnaha annagoo ah dadkii beelaha deganaa bariga ee waxaan ku ay isku deriska ahaayeen ama deegaankaa la lahaa ama deegaamadaasoo dhan, dee waxaan ku ay qusaysay. Waayeelka halka jooga maanta waa deegaamadii dadkaa la degi jiray dhulka. Waana waxaanuna leenahay labada beelood sida isula qaatay horta waa soo dhaweynaynaa. Waxaanu kaloo soo dhaweynaa xukuumaddu sida wanaagsan ee ay uga qayb qaadatay iyana isugu ka soo dhaweysay. Waxaanu ninkii wax xoqayaan waxaan leeyahay wada hadalka la isugu imanayo gartaada ku darso, laakiin xabad joojinta innagu waa soo dhaweynaa, ka beel ahaan, ka gobol ahaan, ka Sanaag ahaan, ka shacab ahaan, intaba waa soo dhaweynaynaa. Waayo meesha xaalad adag baa ka taagnayd. Guddoomiyaha gobolka Sanaagna aad iyo aad baan u hambalyeynaa, isaguna sida fiican uga qayb qaatay. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo isaguna aad arrintan uga shaqeeyey sidii lasuukeenka iyo guddoomiyaha rafcaankuba iyana aad iyo aad baan u hambalyeynayna sida fiican ay nabadda uga shaqaynayaan ee shacabka isugu keenayaan. Xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa in ay nimankaa inta ay wada hadlayaan meeshaa gacan bira lagu qabto oo ciidamada qaranku ay u dirto oo ay qabtaan, gacanta ku qabtaan, meesha ku hayaan. Mar haddii la kala qaadayo ciidamadii, waxaa la sheegay ciidamo beeladadii la kala qaadayo in ciidanka dowladdu la wareegayo inta lagu garnaqsanayo oo dadkaa garnaqayana waxaanu leenahay si cadaalad ugu qaado, Ilaahay taqaana, oo dadkaa si fiican u kala saara. Waxaa weeye gobolkeenna in badan baa lagu xamanaya inuu hadhay oo xabad iyo waxaas ay aad u habsaamiyeen. Waxaanu leenahay war waxaasaa dee gobolladeenu kaga hadhay aan dadteenna garano maanta. Cidda diidanna waxaan leeyahay kolla labada beelood ninkii nabadda Sanaag, gobolka Sanaag nabadda ruugga u dhigay wuxuu ahaa Caaqil Bashiir, Jiif Caaqil Bashiir buu ahaa ee nabadeynta xoogga ka qaatay. Nabadeyntii la isugu yimi berigii beelo isugu yimaadeen waa ku sutala nabadda ugu. Waxaanu leenahay kolla maantana wiilkiisa unbaa jiif caaqile, dee halkii aabbahaa ka muuqo, taariikhda wanaagsan baa muuqatee. Waxaan ku soo ururinayaa annaga oo ah beelihii la deganaa gobolka afkoodii ku hadlaynayo beelihii kaleba, waxaanu leenahay wanaaggaanu soo dhaweynaynaa, nabadgelyadaanu soo dhaweynaynaa, hawlkama daalwali waa hogadii baanu leenahay. War heshiiska ha la adkeeyo. Waxaanu ugu dhawaaqaynaa in culimada awdiinka dadka kale gobolka joogaan inay nabadgelyada soo dhaweeyaan, inay nabadgelyada soo dhaweeyaan. Dee waxaan ku soo ururinayaa xabad joojintaa in la adkeeyo la isla qaatay. Annagu xabad joojintaasaanu soo dhaweynaynaa iyo sida fiican ay isugu yimaadeen madax dhaqameedkii inayna deg deg u dhaqadhacaan baan ku soo ururinayaa dadkii guddiyada ahaa ee 25-ka ee loogu talagalay inay goobaha tagaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.